الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام هيا dhalinyarada maamulka iyo culimmada qol ku jirto iyo dadka dhegeystayaasha ahbo. Ilaahay baa mahadle noogu nimceeyey nimcooyinkiisa faraha badan ay ugu horeyso nicmat alislaam waaliimaan. Allahaas baan 1001 jeer ku shukrinaynaa, allihii nagu hanuuniyey millat alambiyaa waalmursaliin, taasoo ah cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, baraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ilaahay keligiisoo la caabudo bilaa shariik iyo shirkiga ehelkiisoo laga baraa'a qaato, oo dad fara badanoo maanta Islaam sheeganaya ay ka maqan tahay, taasoo ka maqan nuuna Islaam ansaxaynin. Allihii nagu hanuuniyey cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, baraa'atu min ashirki wa ahlihi, oo Ilaahi subxaana wa tacala Nebi Maxamed lagu yidhi: "Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin." Millatu Ibraahim allihii nagu hanuuniyey, taasoo ahayd: "Inaa buraa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illahi, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah." Allahaas baan 1001 jeer ku shukrinaynaa. Intaas kadib, waxaan hadda ku dulhayaa cajal ka mid ah cajaladii uu soo duubay sheekhanaga xafidahullah waracaahu, Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan, uu kaga hadlayay manhajka Ictisaam ee iska hor imaanaya, tanaaqudahaya, isbaraanbarahayo uu ku soo bandhigayay. Baan waxaan jeclaystay waxyaaba aan ka ogahay Ictisaamka bal inaan aniguna aan ku daro. Adigu sheekhu intii badnayd ba asagu uu sheegay oo xusay, laakiin waxyaaba aan ogahay ama anigu aan la kulmay yaan waxaan doonayaa bal inaan ummadda la wadaago. Sida ku cadba cajaladdan qofkii dhegaystay inuu ka heli karo, waxyaabaha tanaaqudaadka oo ku jiro waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed shirki iyo Islaam bay isku meel keeneen bay leeyihiin. Yacni islaamna waa muujisanayaan, shirkina waa muujisanayaan, haddana waa maca daalika ummadda Soomaaliyeed muslimiin bay u xugminayaan. Waxyaabaha cajiibka ah ayay ka mid tahay. Qof shirki ku jiro oo Ilaahay keyrkii caabudaya yaa muslim ah? Waa Ilaahay diintiisa oo lagu been abuuranayo, waa aayadaha Ilaahay oo la inxiraafinayo, waa diinta Islaamka oo talbiis lagu samaynayo waay. Qof shirki ku jiro oo cibaadatu gayr illahi, shirkiga macnihiisa wuxuu yahay cibaadatu gayr illahi macahu ow min duunihi. Qof Ilaahay keyrkii caabudayo yaa muslim ah? Waa kidbi iyo been iyo iftiraa iyo Ilaahay diintiisa oo lagu been abuurtay iyo Ilaahay aayadihiisa oo la inxiraafiyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa oo lagu been abuurtay waay. Sababtoo qofka shirkiga ku jiro magaciisuu qaadanaya, waa mushrik waay. Qofka waxado tuuga waa saariq waay, tuug waay. Kan wax dila qaatil waay. Kan khamrada cabo waa shaarib alkhamri waay. Kan khamaarka ciyaaro waa khamarji waay. Kan zinaysto zani waay. Sifa iyo mawsuuf marnaba ma kala harto. Sayna u kala haraynin, ninka khamrada cabo khamriya cab in la yidhaahdo, yuusan ninka shirkiga sameeyana uusan oga haraynin magaca mushrik inuu yahay. Waxyaabaha cajiibka oo manhajkooda ku jiro, sheekhana uu xusay, anigana aan la kulmay, hadda ka hor idinla wadaagay, waxaa ka mid ah in ay yidhaahdaan marka hal la xugmiya la yidhaahdo dad shirki ku jiro: "Naxnu ducaad laa qudaad." Annagu ducaad baan nahay, qudaad ma nihin. Taalibulcilmi baan nahay, waxba ma gaalaysiin karo, waxba ma xukmin karo, inay yidhahdaan oo manhajkoodu sidaa uu ku jiro. Xaqiiqatan anaa la kulmay nin hadda ku jiro qolkan la yidhaahdo Aqwaal Alculamaa, oo nimankan salafiyada sheegta ninka ugu cilmi badan ah. Hadda magaciisa waxba sheegi maaye. Intuu kutub xifidsan yahay, intuu taarikh Islaam xifidsan yahay, aad yaab u dhimanaysid. Yaa maalin dhexdaas wuxuu ka soo sheekeeyey Maaturidiyada iyo Ashaacirada iyo firqooyinkan daalada caqiidadooda faasidka ah ayuu ka soo sheekeeyey. Waan wacay, si gaaraan wacay sheekho, waxaan idhi: "Sheekho," waxaan idhi, "anigaa la nool nimanka Maaturidiyada ah. Nimanka Maaturidiyadoo hadda caqiidadooda aad noo kala dhigaysay, anigaa la nool baa. Waa niman Eeshiyaan ah amaba Hindi ah aan iraahday ama Bakistaan ah. Masaajid baan ku wada tukan jirnay. Waxaan dhegaysto dhegayga ku maqlay ayagoo ku xadraynayo xilli mawliid ah: 'Wayaaka khalaqa ashamsa walqamara yaa rasuula Allah.'
Hadalladaas shirkiyaadka iyo kufriyaadkaas yay ku hadlayeen. Markaan dhegeystay marka inuu salaadii waa ka goostay baa. Nimanka xukunkooda muxuu yahay? Xagee ku tukataa buu? Gurigaygaan ku tukadaa, lama tukado. Nimanka waa muslimiin buu yiri. Ma daliilu calaa dalika? Nimanka inay muslimiin yihiin daliil ma isiin kartaabaa ir. Sootaad hadda leedahay waa tukadaan oo waa la tukadaa oo waa la tukan jiray oo waa aadaam hayaan, sotaad leedahay. War waxaasi daliil ma noqdaane, mushrikiin badan baa tukato oo aadaantee. Daliil waa qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Kitaabka Ilaahay ma iga keeni kartaa nin leh yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, qoraxda iyo dayaxa adiga abuuray, allaba ma abuuray, allihii abuuray adiga ah, ninka shirkiga intaa le ku jiro inuu muslim yahay daliil ma ii keeni kartaa? Jawaabtiisu waxay noqotay sida takfiirka inaan wada hadalnama khawaarijti maaha. War waxaas ka baxnay oo meesha khawaarij ma joogto, tafsiir wax takfiir wax la yidhahdana maba aqaanee. Walaalow, daliil ma ii keeni kartaa? Cilmigaad aragtay baad leedahay, qaala tacaala qaala rasuullah, ma iiga keeni kartaa nin waxaa ku hadlaya shirkigaas? Jawaabtiisu marka waxay noqotay: naxnu ducaad walaa qudaad. Annagu ducaad baa nahay, qudaad baa wax gaalaysiin karta, annagu waxba ma gaalaysiin karno, ma gaalaysiin karani dadkaas ayuu jawaabtiisu noqotay. Oo cilmiga aad Baqawi iyo Daxaawi iyo waxaa la dhihi jiray culammada aad ku sheeg sheegaysay ee faraha badnaa ma ku garan weyda nin shirki ku jiro xukunkiisu inuu muslim inuu mushrik yahay? Maya, anigu waxba ma gaalaysiinayo yiri, sababto ama qudaadba ma ahi yiri. Sheekha waxyaabaha manhajkooda ku qoran ee uu noo soo gudbiyey waxaa ka mid ahaa, xafidahullah waracaahu, waa Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaane, waxaa ka mid ah in ay qabaan annagu ficilkaan gaalaysiinaynaa, faacilka ma gaalaysiinayno, ama camalkaan gaalaysiinaynaae qofka mucayinka ma gaalaysiinayno iyo yidhaahdaan. Taana waa la kulmayo mid lahaa Jamaacatu Alislaamiya Madiina Munawara wuxuu ugu yeerayay baan ka soo baxay lahaa, oo 17 sanaan jaamacaddaasi dhex fadhiyey wala dictoorna waa ahay lahaa. Baan halkan ku kulannay meeshan hadda aan jooga, soo qaaraan raadsanayo oo le madarase ayaan jaamacad ayaan mudiir u ahay yaan kulannay. Markii aan kulannay yaa niman qaraabo ah isku reer baan ahayne intuu u yeero ilaa tobaneeya oo meel makhaayada fadhiisiyey yaa wuxuu yidhi dood baan kula gelahay, asaa i dalbaday. Aniguna dood diyaar uma ahayne, magaaladaas ayadaa marti baan ku ahaa oo waxbaan ka iibsanayo, bayac mushtar baan ka samaysanay. Marka waxaan eray bal soo daa waxaad haysid baa maqaayadda waa la wada fadhiyaa. Wuxuu yidhi aniga hadda kula hadlaya muslim miyaan ahay mise gaal, maxaad iga aaminsan tahay? War dood halkaas kama bilaabatee, waxaa tahay ma aqaana gebiga oo dhanba 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa ka badan kuma aqaaniye. Haddaad dood qabto ummaddan anaa su-aal cilmiga ku weydiinaya, su-aalo cilmigaan ka wada hadalno, anaa su-aal cilmiga ku weydiinaya ummaddan shirkiga ku jirto, gaar ahaan ninka maanta leh, ninka maanta soomayo, salaadayo, xajinayo oo zakada bixinayo, isla markaana aaminsan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani inuu roob keeni karo, carruur keeni karo, caafimaad keeni karo, agtaada muslim buu ka yahay mise mushrik buu ka yahay baa. Cirka intuu indhaha u taagay buu cabaar aamusnaaday, wuxuu yidhi waa muslim buu yidhi. Ma daliilu calaa dalika? Halaalkaasuu maanu fadhiistay mogta. Ma daliilu calaa daalika ayaan ir. Hadda ka hor baa nin sheekh oo xaalima oo jamaaca islaamiga wuxuu iga sheekiyey niman jaamacada ka soo baxay baa dood nala geli rabay yaa la yidhi, oo rag jamaca islaamiga la geli rabo. Markaasaa nin wuxuu yidhi jaamacadooda maxay sheegi yiri, annaga waxaan u fadhinaa buu yidhi, waxaan u fadhiisanaynaa buu yidhi, fa intaabuu le u fadhiisanaynaa 1000 jaamacadood ka soo baxaan, xaggii xagga uma dhaqaaqi karaan buu yidhi. Marka waxaa iran waxaan u fadhiistay ma daliilu calaa daalika, maxaa daliil haysaa ninkaas inuu muslim yahay? Cabaar buu haddana aamusay, wuxuu yidhi ficilkii faacilkan kala qaadaynaa buu yidhi. Waxaad ku hadlayso af Soomaali kaasha, af Soomaali kaasha ma rabaa. Daliil mar haddaan ku yidhahdo waa qaala tacaala ay qaala rasuulullah, nin Ilaahay keyrkii caabudayo, cibaadatu khayrullahi ku jiro, inuu muslim yahay, qaala tacaala qaala rasuulullah ma ii keeni kartaaba? Haddana cabaar buu aamusay, wuxuu yidhi shuruud iyo mawaanic baa la fiirinayaa buu yidhi. Weli af Soomaali baad haysaabaa er, weli kuma weydiinin waxaas, qaala tacaala qaala rasuulullah baan kaa rabaabaa er. Haddana cabaar buu aamusay, Maxaad ka aaminsan tahay buu yidhi Najaashe. Najaashe nin muslim uu ahaabaya. Hadda ka warran daaquud xeer buu wax ku xukumi jiray. Kadabta baa xeer been baad sheegaysa. Keen meeluu xeer wax ku xukumi jiray. Ninka islaam buu ahaa, islaamnimadaaba waxay tahayba shardigeeda waa faman yakfur bidaaquuti, waman yakfur bidaaquuti yu'min billah waay. Daaquudka lagu kufriyaaba shardi u ah waay. Ninka daaquudna waa ku kufriyey, Ilahina waa rumeeyey, Nebi Maxamed oo khayr khalqillahi baana iimaan oga markhaati kacay baa. Nabigaad ku been abuuranaysaa ninka ama saxaabiga ama taabiciga ah midkii la yidhaahdaba yaad ku been abuuranaysaa baa. Daliil kale ma haysaa. Ninka xaggii xagga oo dhaaqi waaye, wax daliil ah waa keeni waayey. Marka inay tanaaqudaan ictisaamku oo manhaj tanaaqud ah ay qortaan oy mar yidhaahdaan qofka shirkul akbar ku jiro, shirkul akbar iyo tawxiid isku meel geli maayaan ama iimaankaa burayo ay yidhaahdaan, marna ay yidhaahdaan qof shirki ku jiro waa muslim oo lama gaalaysiin karo, inay isbaranbaraan oo isduqeeyaan oo isku hor yimaadaan waxa ugu wacan waxa weye manhaj saxiixa iyo caqiide saxiixa iyo diintii Nabi Maxamed oo saxiix ahayd bay ka bayreen, maba haystaanba, diintii bay ka lumeen, mana u keeni karaan xujo in ay ku meeraystaan. Marka ficil iyo faacil baa la kala qaadaya. Nin mushrik oo Ilahay keyrkii caabudayo waa mushrik inay dhihi waayaan oo ficil iyo faacil baa la kala qaadayaa iyo shuruud iyo mawaanic baa la fiirinayaa iyo waxaan loo joogin inay la yimaadaan. Dee waxa ugu wacan shirki baan xujo loo helin. Ilahay baa kitaabkiisa noogu sheegay maa anzala Allahu biha min sultaanin, wax xujo oo shirki lagu difaaca dad shirki ku jiro mushrikiin ah inay mushrikiin yihiin, dad shirki ku jiro inay mushrikiin yihiin xujo looga difaaco Qur-aanka laga heli maayo. Ilahay baana yiri maa anzala Allahu biha min sultaanin, xujo shirki lagu difaaco lasoo heli maayo. Ilahay subxana wa tacala uu Qur-aanka noogu sheegay, Ilahay subxana wa tacaala uu Qur-aanka noogu sheegay laa burhaana lahu bihi, wax xujo ah u heli maayaan oo shirki iyo dad ehlu shirki ah lagu difaaco laa burhaana bihi loo heli maayo. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Sidaa daraaddeed ba inay wareeraan oo iska daba wareegaan oy isla meeraystaan sidii ratigii macsarada shiidaya indhaha duubnaa oo hor iyo gadaal iskaga daba wareegi jiray, waxa ugu wacay shirkigaa ay ku jiraan waay. Sheekhu wuxuu noo sheegay, Sheekh Maxamuud Nuur Cuthmaan xafidullah wa racaahu, oo risaaladan haddaan ku dulhayo uu noogu sheegay in ayago naftoodu xataa ay kala caqiidan yihiin oo isbaraanbarayaan. Qaar waxay leeyihiin qofka hadduu shirki sameeyo kan cilmiga loo caalim kale waa mushrik caalimka ah, kan laakiin caamada oo loo cudur daarayaa bay leeyihiin. Kuwa saas ku doodaya qolkan bay soo galeen oo dood ay ka soo galeen, oo ugu dambeeyey ninkii la oran jiray ama wadan jiray magaca Cabdiraxmaan Xasan, ninkii wadan jiray ee lahaa niman qabuuro caabudayaan hor tegey. Macallinkii, ninkii macallinka waxa uu ahaa qabuurahaas la caabudayena mushrik weeye buu yidhi, ardadii wax la barayeen waa muslimiin weeye yiri. Daliilkeen markii la yidhina hadda cay iyo aflagaada iyo khawaarij baa tihiin iyo takfiir baa tihiin iyo waxyaabahaasu ka bixi waaye. Hadda qofaan xujo haysanin waxa weye xujadiisu waa cay, aflagaaduu galay. Maalinkii ugu dambeeyey waataan anigu la doodaya, waxba uu sheegay, waxba keeni waaye. Oo hal aayad 6666da aayadood ee Qur-aanka Kariimkaa hal aayad keliya nooga keen baa oo muxkam ah oo qof shirki ku jiro inuu muslim yahay. Waa tuu lahaa soo qaadanayay aayadda Qur-aanka ahayd oonba khusayninba arrintaas. Ya aayaddu maxay ahayd? Aayaddii ka hadlaysay dadka muslimiinta ah hadday wax uun shirki gaalnimo ay ku dhacaan. Ya Ilaahi subxaana wa tacala waa iga yara maqan tahay aayaddii, inaan soo xasuustana waa laga yaabaa, buu soo qaatay. Waataan lahaa aayaddaas looma deliishan karo, aayaddaas dad mushrikiin oo ehlu shirki ah looma deliishan karo, waa tii aan lahaa. Ma haysaa aayad kale? Aayad kalena uu waayey. Aqwaal culamaa uu ku meeraystay, xadiiskii daata anwaad iyo maxaa la dhihi jiray sujuuddii Mucaadi waatuu ku meeraystay, amuuro mutashaabihaada yuu ku meeraystay oo macnayaal fara badan ixtimaali kara. Hal aayadoo Qur-aan oo muxkama waa u waayeen oo dad shirki ku jiro lagu difaaco. Hal aayadoo Qur-aan ah waa u waayeen, hal xadiis oo muxkama waa u waayeen, aayad muxkama waa u waayeen. Aqwaal culamaa oo mutashaabihaada yay saa ugu meeraysteen.
Maa kaana Allahu liyudila qowmin bacda id hadaahum bay aayadda Qur-aanka ahayd ee Cabdiraxmaan Xasan uu soo deliishanayay. Dadkan shirkiga ka ab kumanaan sano kusoo jiray, 1000 sano ilaa 800 sano shirkiga iska soo dhexlayay, ayaa wuxuu damcay inuu ku muslimiyo aayaddaas Qur-aanka ah oo haddaan akrinayay: maa kaana Allahu liyudila qowmin bacda id hadaahum. Maa kaana Allahu, Ilahay maaha, liyudila qowmin, mid qoom luminaya, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib. Hanuunkaas waxaa weye waa dad laga helay waa cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik. Qur'aanku waxaa weeye alqur'aanu tafsiiru bacduhum libacdin waay, asaa isfasiraya. Waxaana daliilu aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay oo walam yalbisuu biimaanihim, walam yalbisuu iimaanihim bidulm, dulmi aan iimaankooda. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda aan dulmi shirki ku dheehin ku qasin, ulaa'ika lahum lamnu, kuwaasa amni u sugnaaday, wahum muhtaduun, kuwaasa hanuunsan, kuwa hanuunsan kuwaas waa ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Asagana wuxuu damcay dad iimaankooda shirki ku dheehay oo iimaanna daahirsanaya, shirkina isla daahirsanayo, oo shirkiga iimaan isku dhex isdhexgeliyo, isku dhex qasay, yaa wuxuu damcay aayaddan inuu u daliishado. Kalaa alfa kala, looma daliishan karo. Dadka hanuunka Ilaahay uu qoray waxaa weeye aladiina aamanuu, labadaa shardi dadkii laga helo, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dad iimaan laga helay, iimaankoodana shirki aan ku darin, oon ku dhex qasin, oon ku dhex qooshin, oon ku dhex walaaqin. Shirki iyo iimaan dadaa isku dhex walaaqin, oon isku dhex qasin, oon isla wadanin baa ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasa amni leh fi dunya waalaakhira, wahum muhtaduun, ayaga hanuunsan fi dunya waalaakhira. Kuwaasaa Ilahay hanuun oga marti qaaday, oga markhaati kacay. Laakiin maya, absolutely mayaan leenahay, dadkan shirkiga iyo iimaanka isla daahirsanayo oo isku dhex qasay oo shirki iimaan isla wato, in la yidhaahdo, loo daliishado maa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum, waa aayadaha Ilahay oo la inxiraafinayo, waa aayadihii Ilaahay oo la talbiisinayo, waa aayadihii Ilaahay oo subxaana wa tacala oo la qallocinayo wey. Cidda isku dayda aayadaha Ilahay inay qallociyaan, haddaba ha ogaadaan culimo rabbaaniyiina oo jamaaca islaamiga inay u taagan yihiin meel alla meesha aayadihii Ilahay laga qalloociyo inay ka toosiyaan. Taa ha la ogaada, lagu seexdo hana lagu soo tooso. Ugu dambayntii, dadka qolkan ku jiraan la hadlaya, dadow, dadow, rag iyo dumarba, dad badan baa ay dhegeysta meeshan, waa arkaa. Intay dhegaysato xujay idinku tahay arrintan. Xaqan habeen iyo maalin laiin sheegayo xujay idinku tahay. Ictisaam nimanka halkaa shafkaa kusoo qortay, culimada Soomaaliyeed annaga ah bayna yidhahdeen, halkaa shafkay kusoo qorteen. Hadalkii sheekhana waa ku jiray, wax badan baa aragnay ayagoo dhahay culimada Soomaaliyeed annaga ah, culimada ha khilaafina, culimada waxaa ka sheegina, hilibkooda waa sun, ayagoo yidhaahdo. Halkaasay kusoo qorteen culimada Soomaaliyeed. Mana aha ayaga, ayaga maha culimada Soomaaliyeed, culamaa mushrikiin way xaqiiqatan. Kuwii uu ku sheegay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi caleyhi raxmatan waasican, culamaa lmushrikiin kuwii ku sheegay, kuwaan baa ka mid ah. Sababtoo kuwaas ba laa ilaha illa Allah bay lahaayeen, kuwaasu laa ilaha illa Allah bay ahaayeen, shirkul ictiqaad bay ku jireen oo qabuuro kuwa baryahaya iyo u curdaarahayeen. Kuwaana waxaa weeye, kuwaanaba ka daranba. Kuwaana waxaa weeye dad shirkul ictiqaad ku jiro, qabuuro baryahay, shirkul itibaacna ku jiro, oo Ilahay keyrkii tashriica iyo taxaakum ka qaadanaya, iyo waxay leeyihin waa muslimiin leeyihin. Kuwii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi caleyhi raxmatan waasican uu ku yiri culamaa lmushrikiin iyo kuwaan, kuwaana ka liito, wallahi uma wallahi kuwaana ka liito, waa dhaaranayaa. Sababtoo kuwaas shirkul ictiqaad bes ah dad ku jiray ayay muslimiin hayeen, oo maxaa loo gaalaysiinaya aday ku hayeen. Kuwan waxay dheeryihiin shirkul itibaac dad ku jiro iyo shirkul ictiqaad, labadiba, labadii nooc shirkiga ah dad ku jira. Ictisaam waxay leeyihiin waxay samaynayaan waa shirki, laakiin mushrikiin maaha. Waad maqlaysa habeen horaan tacliiqinaya Sheekh Cali Wajiis, qof qabri caabudahay wuxuu samaynaya waa shirki, laakiin asaga mushrik maaha inuu lahaa. Ayu diin haada wa ayu caqli haada? Caamada xataa garan karta, caamada maaragtay ayaa garan karta, iska badaaba maaragtay dadka culimada. Marka dad wax iska baara, wax iska ogaada.
Ilaahay ow shirki ma aqoonin, qiyaamo lagaa yeeli maayo. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu noogu sheegay sala Allahu alayh wasalam, maalinka yowma alqiyaama jahannamo luqun ayay la soo baxaysaa, afna way yeelanaysaa, waxayna u yeeranaysaa dadkii Ilaahay keyrkii caabudi jiray. Kow, waxay leedahay: ayna yacbuduuna hayra Allah? Aw kuwii Ilahay keyrkii caabudi jiray. Ayna yaquuluuna Masiix ibnullah? Aw kuwii dhihi jiray Masiix waa wiilkii Ilaahay. Ayna aljabaariin, ayna almutakabiriin bay leedahay. Marka ayna yacbuduuna hayra Allaahi bay ka bilaabaysaa jahannama, aw kuwii Ilahay keyrkii caabudi jiray leedahay. Marka adoo soomayo, salaadayo, isu haysta inaad sidaa muslim ku tahay, dhanka kalena shirki ku jiro, qiyaamaha markaad tagtay oo jahannama ay tidhahda ayna yacbuduuna hayra Allahi, aw kuwii Ilahay keyrkii caabudi jiray, ee markaa lagugu daro kuwa Ilahay keyrkii caabudi jiray oo shirkul ictiqaad iyo shirkul itibaac ba ku jiray, qawaaniinta caalamiga iyo dasaatiirta iyo dimuqraadiyadda iyo adoo daba socdo, dhanka kalena soomayo, salaadayo, muslim isu haysto, markay jahannamo tiraahdo ayna yacbuduuna hayra Allah, kuwii Ilahay keyrkii caabudi jiray aaway, markay tiraahdo ee inta lagugu daro kuwaas, Ilahay anigu waa soomi jiray, waa salaadi jiray, waxba ku tari mayso. Shirkul itibaac baad ku jirtay oo dimuqraadiya iyo qawaaniinta caalamiga iyo dasaatiirta degsan iyo xeerarka qabiilka, waxaasoo dhan Soomaalida caabudi jirin. Haa, gal safka ayna yacbuduuna hayr Allah, waxba kuu tari maysa. Marka nacnac waxba kuu tari maysa. Ilahi waa celi hadda kadib aan wax soo samay, waxaas lagaa yeeli maayo. Haddaad labada adin arlada ku haysaa adduunka, qolalkana habeen imaanin shirkiga yaa lainkaga digaya, shirkul ictiqaad iyo shirkul itibaac, waana wax waadixo waaqiciga yaalla waay. Dadow, shirkiga ha laga soo islaamo oo intay goorgoor tahay ha la baraa'a qaato oo ha la rumeeyo diinta saxda ayada Nebi Maxamed uu la yimid, taasoo ah cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, baraa'atu min ashirki wa ahlihi, oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab markuu islaamka tacriifinayay kutubtiisa oo dhan uu ku qoray: alislaamu huwa alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Saddexdaasoo isla socotaa islaam la yihahdaa. Mid hadday maqan tahayna islaam kuu ansixi maayo. Maantana baraa'atu min ashirki wa ahlihi inta haysata waa in yar oo farakutiris ah, in yar oo farakutiris oo ummaddan ka baraa'a qaadatay, oo idinla quud ma nihin, oo idinla qaaraan ma nihin, oo idinla guur ma nihin, oo idinla gowrac ma nihin inta tiri waa in yar oo farakutiris oo ka baraa'a qaatay dadka ahlu shirkiga ah. Barri markii lagu yidhahdo marka ayna yacbuduuna hayr Allah, waxaad ku jawaabi lahayd: hadda sii diyaarso. Qofkaan aan la hadlayo adigana xujay kugu tahay, anna xujay igu tahay. Aniga xujay igu tahay oo Ilahi subxana wa tacala qur-aanku wuxuu noogu sheegay: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin bay dhihi doonaan dadka ehlu shirkiga maalinka yowma qiyaama. Ilahina wuxuu ugu jawaabi doonaa: faqad jaa'akum bashiirun wa nadiirun. Waxay inkiri doonaan: Ilaahay ow, naartaan dadka mushrikiinta ah jahanamo wax nooga diga maana arag bay dhihi doonaan. Ilahina wuxuu dhihi doonaa: faqad jaa'akum bashiirun wa nadiirun, waa idin yimid mid idin diga idina bishaareeya. Markaasaa dadka la weydiinaya islaamka sheeganayo, tawxiidka sheeganayo, baraana qaatay, dadkaasi qabsay, ilah kanaa yaqaanay noomana sheegin, mau sheegtaa la leeyahay, waa lagu weydiinaya, anigana waa la weydiinaya, isagana waa la weydiinaya. Annaga marka inaan isberi yeelno, aana gudanno waajibkana saaran, qiyaamana aan kuleetiga nulu dhigino nolooma sheegin. Cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik, baraatu min ashirki wa ahli weeye waxaan u hadlayna. Dankana idinkama lehin, mansabna idinkama rabno, magacna idinkama rabno. Intay goorgoor tahay la imaada islaamka saxda ahaa, kaasoo ah an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an, kaasoo ah cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik, baraa'atu min ashirki wa ahlihi. Wallahu aclam.